Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadu khayran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Cashirkan waa cashiradeenii Photoshopka taxanaan oo ahay Adobe Photoshop 2023. Waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano toolska weli guda jirnaa. Toolska maadaama ku guda jirno, waxaa loo baahan yahay shapeska weli maraynaa. Shapekan waxaa ka qaadanay elliptical tool, ellipse tool, rectangle tool iyo polygon tool aa qaadanay. Waxaan noo dhibnay line tool iyo waxaa noo dhibnay custom shape tool. Custom shape tool iyo line tool aa noo dambeeyaan. Waxaa guda jirnaa cashirkan. Cashirka hore waxaa sameynay design. Designkaas ugu hadlaynay clipping mask wax loo yaqaano, sawirka iyo shape si isku dhex geliyo. Hadda marka sidaas camal waxaa sameyn doonaa clipping mask oo ka duwan laakiin kii hore. Okay, marka isla fiirino. Inta waxaa noo yaalo simple design aa noo yaalo. Designka camal inaan sameeya rabaa oo waxaa loo yaqaanaa profile pop up aa loo yaqaanaa, pop out. Macnaha profile pop out waxaa laga wadaa sawirkaaga inuu kasoo horeeyo shapeka. Marka Facebooka aad rabtid profile picture inaad saartid, nidaamka camal quruxda badanaa loo saartaa. Macnaha sawirka iyo shapeka isku dhex jiraan, laakiin waxaa u malaysaa in sawirka uu soo horeeyo. Waa sameyn doonaa clipping mask yaa isticmaal. Marka kuwan kale qoraal waa wax easy waaye, qoraalada idinku waa qori kartid, wax weyn maaha muhiimadda. Laakiin waxaan sameyn doonaa kanaa sameyn doonaa kan oo halkaan noo yaalo, shapekan iyo sawirkan isku dhex jiro. Sidee loo sameeya marka? Waa fududahay. File aad sameyn dhihi doonaa, new aad dhihi doonaa. New markaa dhaho, A4 aa dooran doonaa. Halkan waxaa dooran doonaa orientation aad dooran doonaa. Orientation markaa doorto, RGB colorka, resolutionka waxba ka bedelin, dhammaantood A4 aan dooranay. Dan waxaan dhihi doonaa create. Create markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo qaadan doonaa shape aa soo qaadan doonaa. Shapekaa soo qaadanaa waxaa waaye ellipse tool. Shape aa soo qaadan. Ellipse markaa soo qaato, shiftiyaa qabanaa, waa soo jiidaa, alta ku daraa. Marka u fiirso, same size equal inuu noqdaa. Okay, alta markaa ku daro, wax kale ma sameynaya. Left click qabanaa, intaa keensanaa. Shapeka hadda inta ka doorto, color waa u samayn karaa. Waxaa u samayn karaa colorkaana waa u samayn karaa, oo haddaa rabo waxaa ka dhigi karaa colorkan blue bitiqda ka dhigaa, tusaale colorkaana ka dhigi. Dan waxaa dhihi doonaa halkaana click siin doonaa. Hadda marka waxaa rabaa sawirka inaad soo gashto profilekan ama shapekan iyo sawirka inaad isdhexgeliyo. Sidee isku dhexgelinaa? Aad u fududa marka sameynaa. Cashirkan aad u fududiya, qof walba waxaa rajeynayaa inuu soo samayn doono kan camal. File aa dhihi doonaa, open haddaad dhaho oo sawir soo gashto, maxaa dhacaya? Tusaale sawirkaan soo gashto, file aa dhahay, open aa dhahay, tab cusub oo samaysana. Halkaan waxaa ku samaystay tab cusub. Ani waxaa rabaa kan inuu inta soo dhexgalo sawirka. Sawirkaa soo dhexgelinaysid shardi waa inuu ahaadaa PNG oo without background, wax background inuu wato ma loo baahna. Halkan markaa file ku dhufto, labadan option mid kaarta, place linked iyo place embedded, mid kaarta dooran doontaa. Badanaa ana waxaa isticmaalaa place embedded aa isticmaalaa, adiga mid kaarta waa isticmaali kartaa. Kanaa ku dhufanaa, place embedded aa dhihi doonaa. Meesha sawiraanta ii yaalo keenay. Dan waxaa dooran doonaa sawirkii kan waayo. Waa mar kale waxaa ku ogeysiinaya sawirka wax background inuu lahaado looma baahno. Dan marka waxaa dhihi doonaa place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirka waa soo jiida, inta keensanaa saana dhaha. Okay, dan inta la dhihi doonaa sawirkan iyo shapekan hadda way kala duwan yihiin. Marka waxaa rabaa sawirka iyo shapeka inaa isdhexgeliyo. Sidee isku dhexgelinaa? Aad u fududaa sawirka iyo shapeka marka isku dhexgelinaa. Hadda markaa inta joogo, halkan layers aa lahaa. Cashirka soo socda si fiican u sharxi doonaa layerska. Intaan dooran ka hor, sawirka wuxuu ii yahay smart object uu ii yahay, laakiin waa inaa u bedelaa rasterize layer oo sawir caadi ah ka dhigaa. Kana right click ku dul dhaha, waxaa dhihi doonaa rasterize layer aa dhihi doonaa. Okay, sawirkeyga waxaa laga dhigay sawir caadi. Kan marka copy aa qaadan doonaa, control plus J aa dhihi karaa, duplicate aa ka dhigay sawirkan, duplicate aa ka dhigay. Okay, kan koowaad waa inaad qarisaa, kan labaad aad doorataa. Kan labaad markaad doorto, zoom aa ku saara u fiirso. Halkaa markaa joogo, kan wuu ii qarsan yahay, kan ishaa ka qaadi doonaa. Kan markaa joogo, alta qaban doonaa. Alta markaa qabto, clipping mask si loo sameeyo hore inaa usoo sharxay, cashir badan oo hore usoo sharxay jiro. Qof walba u baahan dib cashirada usoo daawan karaa. Marka waxaa samayn doonaa click ku siina. Click markaa kusii, zoomka haddaa ka saar, u fiirso maxaa la sameeyey. Marka sawirkii waxaa iska dhexgeliyey iyo shape-kii iska dhexgeliyey. Okay, marka waxaa rabaa sawirkii iyo shape-ki markuu sidaan yahay inaa marka hore sawirka hore isha aad qaado. Isha markaa ka qaado, sidaana la sameeyey oo sawirka hore lasoo saaray. Dan waxaa samayn doonaa kanaa dooran doonaa, hoos usoo wada. Marka controlka qabanaa, zoom ku saara. Marka controlka markaa qabto, markuu gacanta wareegaas ku wareegto, kan waxaa loo yaqaanaa layer timeline aa loo yaqaanaa. Click ku siinaa.
Layer timeline markaa click ku siiyo, u fiirso ustaad, halkan add layer mask loo yaqaan, halkaasaa click ku siina. Mar kale add layer mask markaa click ku siiyo, layerka kana door doonaa. Ka markaa doorto, waxaa tagi doonaa mar kan ma dooranayso, waxaad dooran doontaa kan black ku jiro. Meeshaan waa inay ku ahaataa foreground colorka waa inuu ku ahaataa white, background colorka waa inuu ku ahaataa black. Labada muhiim waaye. Okay, waxaa soo qaadan doonaa brush tool. Brush horaa usoo qaadana, cashiro badan kusoo qaadan. Marka inta markaa joogo, left click-gaa qaban doonaa, intaana saan dhihi doonaa. U fiirso, soo ma jeed? Hadda profileka picture ku jiray oo soo muuqday. Nidaamka marka waxaa loo soo muujiyaa ama loo yaqaanaa pop up picture profile loo yaqaanaa, pop up picture profile loo yaqaanaa. Halaan dhana select gareynaa. Markaa select gareeyo, right click ku dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa meel banaan geeskana uskina. Markaa right click ku dul waxaa dhihi doonaa link layers. U fiirso, hadda haddaa jiido oo isku dhegan yihiin, haddaa jiido oo isku dhegan yihiin. Marka qof walba waxaa rajeynaa profile picture layer si loo sameeyo inuu fahmay. Next lesson waxaan sameyn doonaa letter headka camal sameyn doonaa. Warqadan waxaa loo yaqaanaa form header letter loo yaqaanaa. Warqadaha dukumentiyada kasoo baxo ama warqadaha kasoo baxo xafiis walba oo shaqeeyo ama qolo walba ay ku shaqeyso waxaa loo yaqaanaa form header loo yaqaanaa. Qof walba marka waxaa rajeynaa inuu kan camal soo sameyn doono. Intaan waxa waaye kan marka waxa kamid yahay cashirada toolska kamid yahay. Waxaa noo dhiman, hadda u fiirsano, labadan aa noo dhiman, line toolka iyo custom shape toolka noo dhiman. Waa qaadan doonaa labadooda. Marka intaan waxaa rajeynaa qof walba inuu soo sameyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.